Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta isin jeediyo anagoo Mukuy, intana isin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay dad Soomaali Bantu ayan oo lama goodla bees sasiidi ayaa taariikhda Soomaali Bantu been ka sheegoyan. Dadkaas hadalahaas beenta ee ayaga ka hadalooyan ayaa barnaamijkayna geega ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada. Dadkan oo taariikhda Soomaali Bantu been ka sheegeen hadaloosho in anaga falanqeyno iyo geega maynoo qasabay. Hadalahan oo dadkan hadda ka hadaleen oo kale maryaal far badan iyo horaan lan ka hadali, haddana mar kasta iyo hadalahan oo kale sanoo nagadooyan. Hadalahanna un haddii Soomaali Bantu ana, gaar ahaan Soomaali Bantuda Jubbooyinka un ana, dhibaato far badan iyo hadalahan oo kale anaga geega noo hay. Dhibaatadii hadalahan noo haya oo una dhatayna dhibaato iska hayna, iyo haddana dhibaatadaas hataa ay saameeyoyte Soomaali Bantuda kale oo Jubbooyinka sanka jiidayna oo gobolyaalka kala deganyan ayaa hataa saameyn jeysadooyna. Jariirta kale wata kuwii Jubbooyinka ma eh, jariirta kale oo deeganyaalka kale saka jiidan, hadalihii oo dhibaatada ee oo una dhatayna iska hayna, kuwaas hataa iya dhibaato jeysadooyin. Sababta ee anaga may aadi ka dhikanay dalka Maraykanka koyni, marba haddii anaga dherigno hadalkii rab in anaga iska sheegno, in una dhano Tanzania ku koyni, Mozambique ku koyni, Malawi ku koyni una dhano. Haddii una saas dhanono, taas macnashee marka may la dhikanta in anaga wadanka Soomaaliya dhanba iska tirtiroynaba, in anaga wadanka Soomaaliya dhul ninka yaalayna, xaq anka lahayna, ya in anaga dhulkayna iyo xaqayna bayaala Tanzania, Mozambique iyo Malawi. Taas anaga iska caddeeyoyna way un haddii ana Soomaali Bantuda Jubbooyinka. Saasa haddana dhibaata anka jeysadooyna Soomaali Bantuda kale oo Jubbooyinka sanka jeedaan ama jariirta kale oo Jubbooyinka sanka jeedayna. Ayaga hataa geega mayla dhaqooye Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ku koytan. Un iska dhaafbo, un afkaynaba ka qaranayba, ilaan mar kasta social media anaga ku dhaqoyn. Hadda meeqaa Soomaali Bantu ama jariir ata oo social media ka jiraan oo ayaga afsho ku dhaqooyan Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi iyo asal ahaan anaga ku koyni afsho iyo ku dhaqooyan. Marka ada saas dhato, lama godlana iidis way, ilaan asaga marka horeba wadanka Soomaaliya in ada sheegato usa makii la rabayna way, ilaan asaga dantas may atee dhulkas ada ka fadhida in asaga dego, adana Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaas lakin riixo. Asaga dantis saas ahayd. Asagoo dantis saas ata kikiiga ayb adib afsho usaas ku dhaqooyo, ana Saciid Barqash la isheeni, gumaysi ahaan le wadanka Soomaaliya la insheeni, fikirkayna maxayna wadanka Soomaaliya in ana kooyo. Haddiba ad afka uroyto oo wadanka Soomaaliya adab iska tirtiroyto in ad inin dhalana lamagooda saasaa marka horeba koo weydiiyay way. Marka dad Soomaali Bantu ayan ayaa saas aadi ka dhikadeen mar kastaba ina social mediaha ama baraha bulshada hadal noocaas oo kale ina ayaga sa dhikan. Kulley hadalka in aan siinka dheeroyo maraw. Horta dadkan Soomaali Bantuuda ayan oo hadda ayaga isleeyan taariga ka sheekeyoyna ayaga isdhaqooyan, bal marka hore horta dadkan isla dhegeysaneen umuday walaagi iyo ka hadalooyan isbarbardhika. Marka hadaloogi iyo ka hadalooyan iyo geega xaaladda Soomaaliya sidii at isdhina dhika.
We can be all Somali. Somali is the name of the country. But we speak different language and we live different people. So they don't want to say that, because when they say that, we have to have rights to be a president, right to be a governor. So they don't want it. They need to say we are all Somali, but they will be a president, they will be everything. We will be belong them. So I remember my grandpa used to, every Friday night, used to sit us down and tell us how we go Somalia.
Shanti shambara markii bahoyta la sheeno Said Barqad sheeni inta moshma iyo lama isku koyna.
Said Barka.
Haa.
Arab.
Arab ahaay.
Gamba tena chikala wa upande wa Malawi.
They said that we were coming from Malawi. Yeah.
Abaligwa na nthende. Mwarabu.
The Arabian people steal them from Malawi and they end up in Somalia Ocean.
My grandpa tell me when we was in Tanzania, That time we used to have a hunger, it was hunger time. So there was Arabic people and come from the ocean, and they told us, "We have a job. We need a woman and man."
Hegge daljo la soo aruuri, Zanzibar la iska sheeni, Zanzibar doon la soo saari, mara malgaaja meel la soo dejiyey dhinaca Marka.
We travel for a long time. And so that time we was almost in Somalia place, and they say, "Why we are not arrived until now? We don't need this job. Take us back. Where you taking us?" And then they start fighting in the ship.
Dhulka Shabeellada Dhexe iyo Marka iyo dhulkaas la dejiyey way.
And we are the people, we getting slavery from Italia, from the Somali. So our people fighting was like, we need to leave this country and go back to our country.
Agamba nena kuna Wagosi wenye kazi, wajamanye kazi hiyo.
Kuna Wagosi wenye
Yes, they were heroes.
For the past, for the many generation ago, was a Wanakucha and Mzee Majendero.
Wanakucha ha iyuko, nekeza na Wazigula, yekala uko Wazigula wezagia sikuja. Wanakucha naye niye mlongozi wa Wazigula. Wachitumika aja Wanakucha marka niye akalawa upande wa kuhi, upande wa Johora, Johora kuja. Johora upande wa Mgudisho, upande wa Mgudisho kuja. Somalia tu. Na kuna Wanakucha, na kuna Majendero, wose hao.
Ku bilaabdi, bobiga la soo rahi.
They come.
Doon la soo bahi. Koy, doonta may sheentu, Bangeni meel la uno Pangani la dhewa. Pangani markii dhigto meel la iska shishal gooyo.
Bangeni ndati ala?
Bangeni Kobon agtis.
Ay, Majendero. Nakegela watu ni yeye. Akabule hadia, akakoma hugambwa haja hagambwa hamkwama. Na hakomerwe Majendero. Akajika asoile mamuli ja nyani Wanakucha.
Marka dadweyne, dadkan hadaloosho si fayliyan dhigteen umbadiye. Marka dadkan may laka tilmaamay way. Dad oo bees la sisii unhunyanaa way. Ilan qof oo macnaha geega fikiraw oo masqantas si fayl shaqeeyaso oo caqli laya oo meel dheer walka aragaw, sidii runtii hadalkan oo kale maka hadalaw. Ayaga la kowma ee horaanga kuwo kale oo iyo oo kale ayan hadalahan oo kale san ka hadalen. Saasna lama gooda meel kasta geega ninka dhaqooyan. War isin Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi marka horeba ku koytana meela ka nagada. Haddiiba ada afka ka qiradoytaba oo adaba dhahoyta Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ku koy ada dhahoyta oo been eh hantan. Walaagi ada sheegoyta haddii run ahaynan geega taas naftirsheba may la dhalahaay ninkan taariikh oo sax eh ayaa ka hadaloo la dhalahaay. Walaagi ada ka hadaloytana sax ma eh, waa been. Hadalka haddana qowmiyadoo dhan ayaa wadan la'aan dhikooyo way. Qowmiyadoo dhan wad. Oo wadanka Soomaaliya ku koyan, wadanka Soomaaliya in dhaladen asal ahaan ayaga lan ku koy iyo hadalkin qowmiyaddaas wadan la'aan dhikoy. Hadda ayaga ma isi jiyoyna Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi in asal ahaan iyo meelo ku koyan. Kulli hadaloosho saas iyo ambiisho badooyi way. Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi isin inta siin ku ogto way horta. Hataa haddii isin asal ahaan meel isin ku koyteen, weliba ku koyteen aa dhehe magu maahen, ma dhaxaw Soomaali Bantu dhan ahi ku koyti ma eh. Ilan taariikhdii ayaga sheegoyen been boy, bol ma ka jirto. Hataa haddii ayaga ku koyen wad Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi haddii iyo ku koyen, intee wadamadaas isin siin ku ogyan way? Tuuladii isin ka dhalaten oo haduuntin ku duuganta, haddii isin geega seetan, ay atamaysiin dhaxaw way. Laakiin wadamadan haddii isin sheegodoytan oo Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi isin dhahoytan, haddii seetan sharciya lasin weydiiye. Wadanka Soomaaliya meeqa sano burbursanto? Wadamada isin sheegoytan weligiin isin weydiiyana oo dhehena dada noo maqan. Gabadhan oo hadda wejiga iyo qariidii oo ayadana inis haysata in ayada taarikh iyo ka sheekayoyto oo dhahoyto doontii Saciid Barqasha saka baxsani, ya, oo Jubbooyinka saasa ku koyni walyaalahaas ii sheegoyto. Markii oo isin Saciid Barqash Tanzania iyo Mozambique iyo Malawi meelahaas siinka qaadi, wadamoogi isin siinka saqaadi, mayse siin weydii waayen way. Ileen qof haddii qofka maqanyo, qofsha weydiiye. May marka lasinsi weydii waayi? Taas marka may addeeyoyto ina isin le afkinka sheegdoyto ma umaahen wadamadaas isin siin ogayna. Wadan ada kiin ogayna oo Oo ina qofshe ataba usa kiin ogaynana, ina aad horta sheegato aad iyo aada lanka faylan. Maba siin ogyanba wadamoogas. Ina ad oo macnaa islatan oo dadkin ayan maba siin ogyanba. Aad iyo aada lanka faylanyo. Marka qofkaas oo kalena may nagadee qofkii oo lamada doona gifti. Ilaan waddanka Soomaalina iska inkirti, ada may dhatay ana waddanka Soomaali man dhalana. Wadamoogi ada hadda sheegadoytangna oo Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelaas isin sheegadoytan iyona masin ogyan. Marka may nagadaasana dadkii oo dhulba an qobayna hadalkiin marka saas way. Taariikhdan oo hadda ayaga ka sheekeeyoyan oo beenta eh, haddii aanu gudagalano oo gabadhan hadda wejishe la qariya haddii aan ka bilaabo, sidii runtii wala dhigti ayada, laakiin sidii oo saxda eh walman sheegoyt. Eed iyo eeda wal anka maqanya, eed iyo eed. Iyo may dhatay macnaa jamac kasta aboogay may ninka sheekay jiray taariikhda sidii anigu Soomaaliya ku koyni. Saasaa ninka sheekay jiray, saasaa dhati. Horta taariikhdana ma eh sheeka xariir, ma eh taariikhda. Ama maanto maanto taariikhda ma eh. Taariikh horta waa wal la baradaba. Qofka markii waayo arag ayo, macnishe ma eh ina qofkas taariikh asaga kasaw. Asaga sidii hadda kiinka sheekayoy leh, asagana may laka yaaba ina asagana lanka sheekay. Oo sidii maanto maanto ama sheeka xariir oo kale siinka sheekayaay awoogin, saas le usan ina lanka sheekaya laka yaabe. Laakiin taariikhda qoronta. Inkastoo Siyaad Barre taariikhda Soomaali Bantu kulli gubi, laakiin weliba wala ku noolya. Ama Musuguwa ahaadan, ama Shambara ahaadan. Taariikhdiyo la ogya. Wal hadda geega been laka sheego koro, ama taariikhdii Soomaali Bantu sheeka xariir iyo maanto maanto geega wal laku weelo koro, ma jirto. Gabadhan oo hadda oo taariikhda Musuguwa ay ka sheekayoyto, sidii runtii wal maku ogta taariikhda Musuguwa. Sheeka xariirtaasna taariikh ma nagadaas ama maanto maantodaas. Musuguwada naftarsheeba sideed oday way. Oday ma cad. Musuguwada Soomaaliya ku nooleengna saddex qeyb way. Ada marka qeyb ma cad way. Haddana saddexda qeybna kiin shal sheege sidii shal ayan. Hal qeyb may waa horta waa dad oo asal ahaanba waddanka Soomaaliya ku nooleyanba. Welishaba ku nooleyan. Wala Mozambique lanka sheegna, wala Tanzania lanka sheegna, wala Malawi lanka sheegna, ya oo meelba lanka sheegna, waddanka Soomaaliya ku nooleyan. Qeybtaas oo waddanka Soomaaliya welisha ku nooleyanna ay ka tirsanaayena dadkan hadda ayaga sheegoyan oo sa halgameen oo Jubbooyinka san halgameen. Ay Manakuja iyo Majandero iyo dadkaasaaba ka tirsanaayeen, waa dadkii oo horaan oo waddanka Soomaaliya welishooba deganaayeen. Hadalkay si fiican dhegeyso. Taariikhdan dabagal ku suubi. Walla kiin sheegay le ada haysatay. Majandarogan hadda ayaga sheegoyan iyo Manakujadan ayaga sheegoyan, dadkaas welishooba deganaayeen meelo. Dadkiisa isla halgami jireen way. Oo Kalandima iyo, oo Nasiib Buundo iyo Maseforo iyo ay kale dadkaas isla halgami jireen. Dadkii asal ahaan la dhaha jiray Mchana Uta oo geegana la dhahoy Bong. Dadkaas ayaa se isla halgameen. Dadkaas waa dadkii oo welisha Soomaaliya deganaayeen. Asal ahaanna deganaayeen, meelba lanka sheegna. Arab Arabtan iyo sheegoyan iyo lama godlo lama godladan iyo sheegoyan iyo Jubbooyinka masa galo koraynaba horta. Maba sa galo korayna. Waqtigaas ana ka hadalooy. Qeybtii lamaada sakiin hirti. Qeybtii lamaad ay ahaayeena dadkan hadda ayada sheegoyt oo doonga laka sheeni dhahoyt. Nidaamkii oo doonga lanka sheeni i dhahoytana nidaamkaas doon ma inka sheegna dadkaas. Inta nigbadanga dhani iyo meela iska dagaalni iyo higa iska baxsini iyo dhahoyta nidaamkaas ma aha. East Africa horta may ka dhiiday abaar oo wiin. Abaartaasa may socdaytay 40 sano, waa sidii ayada sheegtay way. Abaara jirayti. Abaartaas magaashe may la dhahay Umhlanga. Ayadoo abaarta saas un socota ayaa nin la dhahaw magaashe Saciid Barqash oo Arab eh, sidii ayada sheegtay, ayaa timir jeeyay dalka Tanzania. Dadkii oo abaarta hayayti an qeybii. Saciid Barqashna ma ahayna nin asaga shaqsiyan oo beledka sagalow ma ahayna. Usi iyo doontas badda masa dhaafayna. Dad ayaa inshaqey jiri oo aloolyo inshaqeysta ayan oo hunguri siyaay, ur siyaay. Us dadkii laxado badda le lanka jeeyi jiri. Kow timira sheeni, timirtii markii sheeni lakududi, dhalinyara iyo gabdha Intiiba markaas oo hoog qabta oo biyo gala koran ayaa timirtii saqaadadeen. Ilaan doonta badda dhatiya fadhiida. La saqaadadi. Dadkii insi sheegeen marka dad Carab oo dad faylan ayan ayaa timir sheeneen al dhahi. Aw Saciid Barqash asagana may ku dadaayay markaas in dadka saka harageliyo. Ilaan malay markii ada gaadasa makaadanta inaad suna ka jiraato way suna la'aan malay ma soo wada korto. Mar kale yaa Saciid Barqash timir sheeni. Dadkii sidii sidiitee lakududi. Gebdha iyo dhalinyaro iyo lakududi. Doonta marka ayaga ku buysumeen, timir dejisidowka ayaga un koreen ayaa ilbaabka laka siiridi. Saciid Barqash sa il roori. Markii sa il roori Saciid Barqash dadkaas inte an wadaayi way. Dadkaas Soomaali ma an wadaayna Saciid Barqash. Dadkaas may an wadaayay dalalka Carabta. Saciid Barqash higi iyo suuq unku furnayti oo dad bini'aadan laka gadaw. Qofka addoonka e suuqa la jeeye sidii oo xoolaha oo kale lan gadaay. Saasa ka ganacsada jiray Saciid Barqash. Wadamada Afrikaanta dad sakaade, wadamada Carabta jeeyi jiray. Higa laka qabaansaday, laka gumaysaday dadka. Doonta ayadoo wadamada Carabta injeeda, doontii iya may ka jabtay Baraawa agtiye. Markas doonta ay inka badan oo saaranaayay qabiil oo Muzuguwa ka tirsanya oo magaasha la dhahaw Umkoneen. Doontii meeliya ka jabti, dadkii la sabaxsidi. Qof kasta marka fikruwo gali. Dad may isdhehenaa, dhankii una ku koyni iridhin eh, dhankaas an baxaana, kuwa qaar may dhehena webiga raaxaana, kuwa qaarna may go'aansadena in ayaga meeliyo un isku roogan, kuwa qaarna waqooyi iyo dhankaas in ayaga an baxaan. Dadkii saasa lan shalbahi. Kuwii oo markas ka heren meeli iyo markas roogayeen Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, magaalada Beledweyne, dadkaas ayan ayaa geega ku nool yan. Oo qabiilsho geega la dhahaw Makana. Dadkan Makanaga isan dheegoytan waa dadkas qayb ka mid iyo ahaayeen way. Umkoneen iyo la dhaha jiray waqtigaas qabiilkaas. Geega may la dhahooye Makana. Dadkas Makanaga oo hadda Beledweyne ku nool yan ama gobolka Hiiraan ku nool yan, haddii hadda dhaqansho oo rasmiga ee si fiican aad fiirido iyo dadkan Muzuguwaga ayan dhaqansho rasmiga haddii fiirido, waa dhaqan islayan way. Dadkas Makanaga iyo dadka Muzuguwaga haddii toos lamadaas dhaqan in iska fiirido, hataa gabdho markii madaga lan hiro, hataa guudka lan kareebo, hataa dadkas Makanaga dhaqansho asliga eh, walyaalahan hadda la babedeli ma imbaahan. Dhaqanka oo hore iyo layan asal ahaan markaad iska fiirido islayan way. Qaybtii kale sakiin hirti oo Jubbooyinka kooyi doonto waa qaybtii oo webiga sarati way. Sidaas Jubbooyinka ku kooyen dadkas. Jubbooyinka markii kooyen may arageena dad oo dadsho ayan. Dadkii oo horaan oo Muzuguwada ahaayeen oo deganaayeen ayaa la kulmeen way. Oo dadkaynaa ba aragnayaa isdheheen dadkii. Sidii yaaba meeli lan kusu dhawaayi. Weliba dadkas oo doontii Saciid Barqash fuuleen dad badan ma ahayn. Qabiilkas Umkoneen un badanaayen, laakiin iyo dhanba dad badan ma ahaynba. Waa dad yara ahayen. Dad kalena may jiraayen oo Muzuguwa ayan. Oo ayan 113 si official ah Ingiriiska waddanka Soomaaliya ka sheeni, gaar ahaan magaalada Kismaayo si ka dejiyi. Dadkasna marka may lan sheeni, gumaysi ahaan ma e walaay lan sheeni. Dadkas may lan sheenay turjumaannimo. May lan sheenay saraakiil ayagoo ayan. Sidii tababar ayaga an dhiiban. Saasa lan sheeni. Ayna un turjumaaneen dadkii oo horaan meela deganaayeen iyo Ingiriiska markaas misfahmayna. Ilaan addoonsado la fadooy laka shaqaysado na lisfahmooy. Marka dadkan sidaasaa laka sheeni way. Sidii ayagu turjumaan nagadan, sidii saraakiil nagadan oo ciidan ah. Tababar an dhiiban. 113na saasaa ku kooyen way. Oo si sharci ah, official ah, iyo ku kooyen kuwaas. Kuwa kalena waqooyi iyo dhulkaas aan dhammaadeen. Hadda haddii aragto maana af Soomaaliga laka hadalaw, lama goodigii rasmiga ay hataa af Soomaaligaas maka hadalaw. Waana Muzuguwa way. Waqooyi iyo dhulkaasa ku nool yan. Puntland iyo Somaliland iyo meelahaas la dhahoy higa ku nool yan. Dadkas horta Muzuguwada ayan Soomaali ku nool yan horta saddexdaas qeyb iyo shal ahaayeen way. Ay Manakuja iyo Majenderona waa sidii hadda ayaga sheegoyan, waa dad oo waddanka Soomaaliya guud ahaanba san halgamin way. Oo ma ogolaada jirna gumaysi dhan, ma ogolaada jirna dadkas. Lama goodlana may tusi jirna.
Ay Manakuja iyo Majandoro iyo Nasiibundo iyo Kalandima iyo, ya, dadkaas oo halgamayaasha dhanba may tusi jirna Lamagoodle. Nin tintis jilaacata dhanba may dha jirana macnaha ilmo noo hade gumaystiyaalka njeeye. Ila Lamagoodle waqtiga shaqadas may ahaytay ilmo ina iyo hadan sidii Saciid Barqash oo kale njeeyan. Saciid Barqash sembere ba dadan adeegi jiray oo alooliyo in shaqeeyayaan sidii Lamagoodlayaalkan oo kale. Waqtigaasna Lamagoodle tabar dhanba ma lahayn. Wal dad gumaysadaw iyo, ya, walba ma ahaynaba waqtigaas Lamagoodle. Walna ma gumaysado korayna waqtigaas. Lamagoodle tabar ayla un weelay Talyaaniga. Waqtigaas asaga duurka iska deganaay, ilmoogii Soomaali Baantuuda ina xado unba iska dayaay. Haddii hataa hoolasho webiga sheeno, canshuura laka qaadada jiray waqtigaas. Waqtigaas marka Jubbooyinka ay ka tali jiray way dadkii la dha jiray Mchana Uta, dadka geega la dhahoy Boont, ayaga ka tali jireen markaas Jubbooyinka. Hataa Shambara iyo Muzuguwa canshuura laka qaadi jiray waqtigaas, canshuura dhiibi jireen. Sidii hadda ay Manakuja iyo Majandoro iyo Ukalindima iyo kulli canshuura laka qaadi jiray. Hataa Nasiib Bundo iyo Mchana Uta oo Boon eh hataa iska dhiyan canshuurtaas dartiye. Canshuur lasiinka qaada iyo maynoo qaadaw. Dagaal inka dambiiska kulisho midooben. Mchana Uta, Shambara, Miziguwa kulisho midooben. Horta dadka saasa ahaayeen way. Taariikhna ina been laka sheego horta ma fiicanta. Qofka haddii asaga taariikhda si fiican wal asaga ininka kasayno oo wal dhadheegi oo lan hubayna leh haddii us haysada, ma faylanta in asaga social media ama baraha bulshada safadheedo oo heg walaay rabo in iska sheego, taas ma fiicanta. Shambari sakiin hirti ninkan hadda dhahoyo Shambara Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaasa lakasa aruuriyi, Saciid Barqasha sa aruuriyi waddanka Soomaaliya sheeni. Taariikhdaas horta meel laka aragi iyo meel ku qoranta ma jirto. Kulley ninkii asaga inka sheekay ana ma sheego karo. Saciid Barqash halas doon oo wadamada Carabta un socodayti oo Baraawo agtiya ka yabti oo dadkas Musuguwaga saaranaayeen oo iyoba wal yar ahaayeen oo qabiilka la dhaho Mkonen badanaayeen, halas doon keliya ahayti. Doonna maka horooyayna oo dad Soomaali sheenti, doonna maka dambeyna oo dad Soomaali sheenti. Halas doon keliya ahayti. Kulley dadkan las aruuri asaga sheegoyo, ana ma sheego karo taariikhdaas meeli usa ka sheeni. Laakiin hadalkaas dhan mayn agye hadal oo geega Soomaali Bantu oo dhulkaas dhanba in lanka tirtiro la rabo oo saasna kontoraad lakasa qaadadi oo Lamagoodle lankasa qaadadi. Hadalkaas saas iyan agye way. Sababta ee qofka may ka qasabi wal an jirayna in asaga ka hadalo may ka qasabi way. In asaga dhaho Shambara dhan macnaa wadamoogaas lakasa aruuri, Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi lakasa aruuri, Saciid Barqasha sheeni. Saciid Barqash markii oo waddanka Soomaaliya Shambara iyo kuli sheenay, ay lan sheeni? Caraba deganaaytay, Lamagoodle deganaaytay, ay lan sheeni? Bal in sheeg bal. Haddii marka Saciid Barqash oo Shambarada USA sheeni, ya, geega waddanka Soomaaliya meelii inka faylinya oo aaranka eh oo webigas dhinishe Soomaali Bantu se ka degen Saciid Barqash ba sheena iyo? In sheeg. Jubbooyinka lama eh, dhinac kasta markaad in fiirido waddanka Soomaaliya gudaashe meelii inka faylinya Soomaali Bantu deganta ama Jareera deganta. Se ka degen hegiyo Saciid Barqash ba sheenay? Arrintaas been way. Wal ma ka jiro. Shambara Saciid Barqash ma sheegno. Saciid Barqash halas doon oo dadka saqiyaani keliya ahay. Dadkaasna ulajeedada Saciid Barqash oo Tanzania sankuwadina Soomaaliya in la sheeno ma ahayn, dalalka Carabta lan wadaay in la sagado. Doontii higa ka jabti. Sidiya dadkan Soomaaliya gudaashe saka galen way. Anku weelan aranta dadkan wal oo Tanzania, Mozambique iyo Malawi meelaas laka saqaadi oo Soomaaliya in la sheeno lan saqaadi ma ahayn saas. Soomaaliya nin oo roogay oo marka dad gumaysidaay ma jirayna waqtigaas. Ama Carab ha nagdo ama Lamagoodle ha nagdo. Soomaali Bantuda Jubbooyinka Carabna ma gumaysana, Lamagoodlena ma gumaysana. Dad geesiyaala qobaayeen oo walyaalahaas dhan se ku horjeeda oo la dagaaltamaayeen. Gumaysi Soomaali Bantuda Jubbooyinka may la samartay gumaysigii Talyaaniga iyo gumaysigii Ingiriiska oo dalka dhan ka dhexeeyay. Kaas keliya samartay Soomaali Bantuda Jubbooyinka. Gumaysi kale ma samar. Ma ogolayna gumaysi kale. Dadka Soomaali Bantuda Nasiib Bundo iyo asxaabtis hataa Talyaaniga la dagaaltami jireen. Ulajeedadii lan diliba saas le way. In qof oo macna gumaysi weelaw in asaga an hayna.
Ulajeedadiisa lan dili. Marka ninkan hadda dhahoy macnaa Shambara Soomaali ilab iska koyna Saciid Barqash ayaa wadamadaas ka aruuri Soomaali sheeni. Walaagaas oo kale wal horta taariikh lanka sheekayaw ma aha. Walaagaasna marka aad ka sheekayoyto wadan la'aan isdhikoyto. Qofka haddii nin fikire us ay oo xisaabtamaw. Daloogi aad hadda aad sheegodoyto oo Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi Shambara laka sheeni aad dhahoyto. Ya, haddii aad geega wadanka iska diidano, kuwaasna makuso dhawaysadaayan ada. Haddii iyo walkiin taraynen, markii aad qaxootiga aad ka dhibaysanayti, ayaa walkiin qobada lahaayeen. May koo qasabi way. Saas dartiyana aan dhahoy dadkan ina geega lamagood iyo beesasa siyan Soomaali Bantu lanka talgali ina dhuulsho Jubbooyinka laka tirtiro. Saas adduunyada lan geliyo. Hataa ina Af Ingiriis ahaan lanka hadalo, may qasabay in caddaamo toos lan sheego in Soomaali Bantuda oo Jubbooyinka deganta in iyo higa inin dhalana oo dhulkas lamagood iska leyan. In aad dhulka inkirto may koo qasabay in iyo beesasa qaaden. Sheekada saas le way, sheeka kale ma jirto. Huli bandana may kale inka sii daranye dadweyinka iska dhaafba. Walaag iyo ogyan maanto maanto ama sheeka xariir way aboyaalsho sanka sheekay jiren. Laakiin dhalinyaro may jiran oo hadda oo Maraykanka ka hindho furudeen. Sidii hadda kuwii hadda oo dad waraysadooyan ama dad turjumaano un aragoyna ama barnaamijkan kuwiisa ka fikiren, waa dad oo meelaha bulshada oo dad galooy way. Wal kasta sidii inshal socdo oo aragoyan. Marka ayaga naftirshoba se inka fikireen dadkan in hadalahaas oo kale ayaga saka waraysadan oo saka duuban oo haddana meelaha bulshada sa dhex dhikan. Dad oo dhaqooy macna anaga Soomaali man dhalan, Tanzania iyo Mozambique iyo Malawi aan ku koyni, dhulkayna lamagood iska qaadada. Dad dhaqooya hadalahaas oo kale sesan baraha bulshada san dhikeen. Ayaga boyba dadkii oo nkuwiinyan oo lamagoodada deelka saka qaadaden. Dadkan oo hadda dad waraysadooyan iyo walaayi kaamarada wadada iyo walaayi turjumaanka aya walayaalahaas kulli iska hirinyan. Soomaali Bantu in Jubbooyinka laka tirtiro waa dad oo macnaa heshiis lamagoodasa ila galen way. Arran kale oo arrintaas ka damboyta ma jirto. Ilaan hadda hamiin i maalin lamagoodla dadaal ma inka jiraan in Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya laka tirtiro oo dhuulasho la qaadado, saasa dadaal inka jiraan. Hadafshona saas way. Kontaraadkas ayaa wadadan lamagoodla. Nin alla ninkii lan adeegsada lahay sidii dhulka Soomaali Bantu lanka tirtiri lahay. Kontaraadkasa wadadan. Aragoytan wana hamiin i maalin in dhul Soomaali Bantu la qaadadoy. Hamiin i maalin in anaga meelaha bulshada ama social media nonoo dhaqooyo, Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ku koytan nonoo dhaqooyo. Aragoytan. Se inka fikirtan way marka. Hadalkan inaa baraha bulshada isin sa dhigtan. Marka taas may ku tusaase in aad waddanka Soomaaliya aad rabayna oo dan iyo haaji anka lahayna oo shilinkaas ama dhaqaalahaas keliya un aad fiiriyoyto. Marka Soomaali Bantu dhan inaad been ka sheegto ma aha. Ama Shambara dhan inaad dhato macnaa Mozambique iyo Tanzania ku kooyan, ama Muziguwa dhan Mozambique iyo Tanzania meelahaas ku kooyan inaad dhato ma aha. Adile iska hadal, ilaan adi lacag sa qaadatay. Anaga dhulkayna waddanka Soomaaliya. Meel kale ma kasaana anaga. Mozambique iyo Tanzania iyo walyaalahaas dhan, kashakashakas dhan anaga ma kasaana. Anaga dhulkayna Soomaaliya way. Dhulkasana xaq lana anaga yaana ninku kooy. Meel kale anaga ku koyni Ilaahay abuuri ma jirto. Ada haddii shakhsiyan Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ku koyti, haddaba inta Soomaali Bantu Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaas minanka dhisadooyan. Tartiibko iska ba adigu hadalkana lan dhigna. Tartiibko. Laakiin he lamagoodada dadkan beesada ma insiiday ina caalamka la dheejiyo ina Soomaali Bantuda Jubbooyinka dhulkas inin dhalana. Ayaga basaasa beesada lan sii way. Se tartiibka ka baxayan way. Ha, saas way, ha. Ilaan waddanka Soomaaliya geega Soomaali Bantu ama Jareer meel kasta deganta ina ku dulmanta la ogyo. Ina geega dhuulasho macnaha la qaadoy la ogyo. Ay ka fikiree way hadalkan oo kale in laka hadlo. Marka adiga oo hadalkan oo kale ka hadalay, haddana waddanka Soomaaliya dhakortay xaqa inka maqanya. Cadaalad dari oo haysata dhakortay way. Se ka dhahaas way, adaba dhatay waddanka Soomaaliya an man dhalana, Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi an dhaladii haddii aad dhati, se ka dhahaas way waddanka Soomaaliya xaqa inka maqanya, cadaalad dari oo haysata se ka dhahaas way. Ilaan waddanka Soomaaliya ad waddankaba meeba. Se ka dhahaas. Ilaan hadda waddamada Maraykanka iyo Yurubta geega dad oo madow eh ama dad Afrikaan ayan iyo geega madax ka nagadooyan, ama dowladda federaalka ahaato ama dowladda hoose ahaato, madax ka nagadooyan. Waddanka Maraykanka meega lamagoodle eh oo madax ka nagati, haddii federaalka ahaato iyo haddii oo maamul gobol ahaato. Qofka madowka markii asaga madax waddamadan Maraykanka iyo Yurubta ka nagadooye, macnishe ma eh In addaamo dhan jecelyan qof madow ina asaga madax nagado oo wadansho ka nagado. Macnisha saas ma eh. Laakiin dastuurkii oo ayaga in yaalo ama dastuurkii ayaga in qoranyo ayaa ninkan qaxootiga aya ama ninkan madowka aya asaga ayaa xaqsha siiyooyo way dastuurka. Dastuurka may ka gudubi karo way, asagaa la rohooyo way. Marka waddanka Soomaaliya hadda dastuur ma yaalo oo ada xaqa dhuura way ama xaqa ka siiyaw. Waddanka Soomaaliya dastuur ma yaalo. Asagoo waddanka Soomaaliya dastuur in yaalayna oo welishana in yaala jirna oo xaqa ada ka siiyaw, ya, oo adana dhati, ana waddanka Soomaaliya man dhalna, Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi ku koy adana dhati. Marka waddanka Soomaaliya may kin yaal way, xaqa kala te ada. Hata haddii ada qaxooti ka ahayti waddanka Soomaaliya oo Mozambique iyo Tanzania ada ku koyti, xaqa kala te way. Walba ma kala ta ada. Meel ada ku koyti in adag nagato way. Marka hadalahan oo kale oo lablabada eh, marka in ayaga iska dhaafan. Haddii iyo Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaas ayaga raban, tartiibko in ay iska baxan. Qowmiyaddo dhan in ayaga dhul la'aan iyo dhikan, walahaas ma in baahanyo. Taariikhdana qoranta, wal been laka sheego karo ma aha. Talyaaniga qori, Ibn Batuuta qori. Inkastoo taariikhooyinkaas Siyaad Barre kullisho baabi'ii, weli hindan walla ku nool. Siyaad Barre taariikhdii Soomaali Bantu, Muqdisho yaalayti gubi, Somaliland yaalayti gubi, lama goodle hataa taariikhda Soomaali Bantu Talyaaniga iyo Ethiopia anka daba seeden. Library-ga galaayan, wal akhrisadooyan iska dhikaayan, baalogi oo Soomaali Bantu taariikhdiya ku qoranto kulli lagu gooy. Laakiin weli yaala taariikhda Soomaali Bantu. Wal been laka sheego karo ma aha. Haddii oo isin la siinsa dhahi taariikhda Soomaali Bantu kulli la burburiyi, beentan qaada adduunyada in sheega haddii la siinsa dhahi, weli yaala taariikhda Soomaali Bantu. Marka ulajeedada saasa aragoy an. Haddii sidan isin sheegoytan, haddii taariikhda saas ahaynen, lama goodla taariikhda Soomaali Bantuda ma burburi lahayn. Sababa an burburi lama goodla taariikhda Soomaali Bantu? Lama goodla hadda anaga mayna dhahoyan. Hamiig maale Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelaasa ku koytan. Haddii taariikhda saas ahaynen, Ibn Batuuta iyo Talyaaniga iyo haddii iyo saas iyo an qornen, lama goodla meela ka haraysada lahay. Ayaga iska difaac lahaayeen. Sidii dhulka Soomaali Bantu un halaalaysadan. Far ma ka hayan. Taariikhda Soomaali Bantu dhan la burburiy. Mayna lan burburiy, caddeynta sidii lan aragna. Hadda marka ayaga may la dhahay macnaha beentan sheega. Iyo intaasoo hadda aqoon-yahan lama goodla laka tilmaamoy oo taariikh been ay qorooyan jiran. Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaasa ku koyan Soomaali Bantu. Taariikhdii originalka ahayti oo Talyaaniga iyo Ibn Batuuta iyo kulli qoren, kulli lama goodla burburiyeen. Marka qof Soomaali Bantu ay oo damiir laya oo wadansho danka laya, hadalahan oo kale maka hadalaw sidii runtii. Hadda qaaradda Afrika meeqa wadan Araba ka yaalan? Badanyan. Sidii hadda Suudan oo kale, Umar Albashir dadshe, Morocco oo kale, Masar oo kale, wadamo Carab way. Laakiin qaaradda Afrika ka dhex yaalan. Marka dadkaas Carab waa see heg wadan iyo unku suubsadeen, asal ahaan dad kooyen way. Qaaradda Afrika dad Afrikaanga iska lay. Asal ahaan Afrikaanna maywo nin sanshe wiin oo tintis jiriir ay. Ki kale oo ku noolyo ama wadan meel an aya asal ahaan horta wal kooyi lewe. Geega hadda nin oo Masar aya ama nin Morocco aya ama nin Suudan aya, haddii aad weydiido aad dhato wadanka antee way, may ka dhehe macnaha ana Masar way wadankay ama Morocco way ama Suudan way ka dhehe. Ma dhahaw macnaha asal ahaan higa deganaayi, ana asal ahaan saasa ahaay ma ka dhahaw. Wadanshe sheegade. Lama goodla wadanka Soomaaliya adis ku dhawayti. Ama Carab ha ku kooyo, meel rab ha ku kooyo. Wadanka Soomaaliya adis ku dhawayti sadijiidi. Ay aragi nin lama goodla oo social media surugsidaw oo dhahaw macnaha wadanka Soomaaliya wadankay ma ee, Carab iyo meel daran iyo meelahaas ku kooy isugu dhahaw ay aragi. Laakiin una dhaxaan. Ku sababta ee una aad iyo aad an fududda in macnaha walyaalo an jiraan in anaga noo dhadhacsiiyo oo beesa qaadano oo qowmiyadaana dhanba gadano, aad iyo aad ninku fudud way. Marka dadkana saasa ka qasabti way in ayaga social media isurugsidan oo wadanshoba inkiran, wadamo wadamooshoba an hayna oo meelba anka sheegna oo in iska sayna in ayaga sheegadan. Dadka naftarshaba marka ada sheegdoyto horta ha ka ogaadanba in ad dadsho ada ay ka ogyi. Ay ka ogyi way. Intaasoo sana uheyra quhuud ka rafaadsanaaytay.
May kin dhawaayeen dadkas dadkay way. Ay ku ogi. Hadda wadanka dhan wadamo oo injirayna ya oo asal ahaan adsan ka jeedayna oo been eh ayaa hadda wadanka dhan inkirtu rabta. Marka dadkan kullisho walyaalahan ayaga ka sheekayoyan waa been iyo kadaa'ib. Been iyo kadaa'ib way. Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaas ku koyni been iyo kadaa'ib way. Soomaali Bantu ama Shambara ahaato ama Mzigua ahaato ya ama Mchana Uta ahaato Boon, asal ahaan wadanka Soomaaliya welisho ku noolada jireen, welisho ayagana lanku koy. Taasna addeen may kin ate wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka handan meelihii ayaga ka deganyan. Taasa addeen kin ate way. Ina ayaga maxayna dad Saciid Barqash iyo walyaalahaas sheenan. Saciid Barqash darad le way, Saciid Barqash waqti dheer ma aha. Saciid Barqash ayaga hadda may kuweelooyana waqti dheer. Dadkan ina handana taariikhda Soomaali Bantu been ka sheegoyan, dadka Shambarada iyo dadka Mziguwada kullisho ina Saciid Barqash un wada sheegna, handana may addeen kin ate. Inkastoo ana anjecelayna taariikhdan in ana dhexgalo, ana ka hadalo, ana anjecelayna, laakiin dadkan beentiyo aad iyo aada ninka badati. In taariikhda Soomaali Bantu been laka sheego mar kasta aad iyo aad iya ninka badati. Marka ka khasbanyo walaagi dhabta oo jiro in ana ka hadalo ka khasbanyo. Ila ninkan hadda dhahoyo Shambara Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi lakasa aruuri, Saciid Barqasha Soomaali sheeni dhahoyo, iyo dadkii kalena ayagana dhahoyan Mzigua dhan Tanzania lakasa qaadi, Saciid Barqash ayaa Soomaali sheeni ayagana dhahoyan, kullisho horta hadaloosho isku duub hal meel iya un wada socdo. Ununa horta Mzigua iyo Shambara iyo Mchana Uta dadkii la dhahay Boon, kulligaana horta Jubbooyinka isla wada deganayn, is ogna un. Haddii sidii iyo wal in sheegoyan, haddii ata dadkas dhan Saciid Barqash wadanka Soomaali sheeni, dadko se dhaqansho iyo luuqadiyo un haysadeen waa dadka Mziguwaga ayan oo Soomaaliya ku nool yan Jubbooyinka. Dadka se dhaqansho iyo luuqadiyo un dhunti dadka Soomaali Bantuda oo Shambarada eh oo ayagana ku nool yan Jubbooyinka. Haddii kullisho Saciid Barqash la wada sheeni, marka higa ka fahami korto walaagi iyo sheegoyan ina been eh. Ilan dadkan dhan haddii kullisho Saciid Barqash sheeni wadanka Soomaaliya oo kullisho haddana hal meel un wada deganaayeen, may ahaytay marka ayaga dhan dhaqansho ina haysadaan iyo luuqadiyo, ama ayaga dhan dhaqansho iyo luuqadiyo ina ku dhunto. Saasa ahayti. Laakiin dad hal mar Saciid Barqash wadanka Soomaaliya wada sheeni, dadna dhaqansho iyo luuqadiyo dhunto, dadna dhaqansho iyo luuqadiyo haysadan, taas ma anfacaw. Marka meelas ku ogaa horta walaaga ayaga sheegoyan ina been eh. Oo dadkan haddii Shambara ahaadan iyo haddii Mzigua ahaadan, kullisho ina Saciid Barqash un wada sheegna. Saciid Barqash kuwii doonta ku wadaayi oo Baraawe agtiya doontas ka jabti oona Carabta lan wadaayi may ahaayna dad yar oo Mzigua ayan. Kuwaas markii doontas jabti ayaa iska baxsadeen. Qaara Jubbooyinka kooyen. Iyo 113dii Ingiriiska si official ahaan Jubbooyinka ka sheeni, kuwana turjumaan ahaayan, kuwana saraakiil ahaayan. Kuwaas way kuwii geega afka Mziguwaga ka hadalooyan oo dhaqanshona ka dambeeyo. Iyo naftirshoba hadda luuqadiyo dhumoyto. Luuqadii af Mziguwaga hadda ayaga ka hadalooyan iyo kuwii oo Tanzania roogan oo Mziguwada ayan luuqadii ka hadalooyan hataa miska dhowto. Kuwii Soomaali roogan oo Jubbooyinka roogan hadda af Mzigua marka ayaga ka hadalaayan, meel meel qaar hataa af Maaya geliyaayan. Luuqadiyo ayagana dhumoyto. Kastay, laakiin hadda weli luuqadiyo ka damboyta ayaga. Shambara geega luuqadiyo iyo dhaqansho fara ma ka hayan. Marka higa ku ogaaw horta dadkan in Saciid Barqash un wada sheegna wadanka Soomaaliya. Mziguwadii asal ahaan Shambara isla deganaayan Jubbooyinka, kuwaas geega may ka dhex milimina Soomaali Bantuda kale oo Jubbooyinka, Shambarada ama qabiilooyinka kale iya ka dhex milimeen. Mziguwadii horaan asal ahaan deganaayeen wadanka oo Shambarada isla deganaayeen. Mchana Uta dadkii la dhaha jiri oo geega la dhahoy Boon weene. Dadka Soomaali Bantuda ama Shambara ahaadan ama qabiilooyinka kale ahaadan iya geega ka dhex milimeen way. Mziguwadii asal ahaan oo Shambarada isla deganaayeenna ayagana saas oo kale iyaan ka dhex milimeen way dadka Soomaali Bantuda. Marka kuwan hadda af Mziguwaga ka hadalooyan waa kuwii Saciid Barqash oo doonta ku wadaayi oo wadamada Carabta un wadaayi oo Baraawe agtiya doonta ka jabti. Qaarkii oo higas ka baxsadeen ayaa Jubbooyinka kooyan way. Kuwaas way kuwii geega afka Mziguwaga ka hadalooyan. Laakiin kuwii horaan asal ahaan deganaayeen luuqadiyo dhudhunti ba kuwaas.
Marka saas waay taariikhda. In taariikhda been laka sheegona ma wanaagsanta. Dadka dhan in iska dartan. Wala yar way walaay Saciid Barqash oo doonta Baraawe agtiya anka jabti oo saka baxsadeen. Ayagoo marka horeba wal yar le ahaayeen ayaa handan shashal baxen. Ninba meel an bahi. Kuwa yar iyo Jubbooyinka kooyan. Kuwa yar tuuliyaalka shal degaan anaga iska saana un. Musuguwa meeli degaas la kase, Shambarada meeli degaas la kase, qabiilooyinka kale Soomaali Bantu meeli degaan la kase, Mchana Uta dadkii Boonta la dhahoy geega meeli degaan la kase. Kulli anaga iska saan. Dad yara ahaayeen Musuguwada. Kuwii horaan iska dhaaf ada, Soomaali Bantuda kale ba dhex galeen ba ka dhex milimeen. Luuqadii iyo dhaqankii kulli ka bedelami. Marka horta taariikhda saas waay. Taariikhda iska qasoytan isin. Marka hadda may ninka weelan fadoytana isin dad kulli show oo Saciid Barqash la sheeni, kuwana dhaqansho iyo luuqadiyo ina dhunti, kuwana dhaqansho iyo luuqadiyo haysadan, taas aqli ma eh. Qofka haddii asiga fikiro fahamo kor, walaahi dadkan sheegoyo ina been eh. Qaaradda Afrikan horaan ma ahayn sidii hadda wadamo inshal hirinyan oo haduud haduud inshallayan. Qaaradda Afrika hore saas ma ahayn. Ninba meeli raba in dareeray, ninba meeli raba iska degaay. Ninka dhahay inta indegto, ninka dhahay higa inseeto, ma jirayn way. Qaaradda Afrika lamay indhehe. Adduunyada dhanba marka ada fiirido saas ahayti. Ku sababtee hadda waddankan Maraykanka anaga ku noolna, dadka caddaanka oo rasmiga eh hadda deganyan asal ahaan wal iyo kooyan way. Geegana wadansho Maraykanka way. Asal ahaanna may ka kooyan Yurub iyo dhulkas. Geega qofka caddaanka oo Amerikaanka eh haddii aad weydiido, ay dhalati ada dhato, may ka dhayan Maraykan ay. Meel kale ma kasawba. Adduunyada dhanba horaanba saasa ahayti. Hataa ka dhig. Haddii aad Soomaaliya hataa ada koyti, ada Afrikaas ka bati Afrika la koyti. Marka may koo khasabooyo way. Geeg ina ada dhato ana Soomaali man dhalana, Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaasa ku kooyi, may koo khasabi way. Beesi koo khasabti. Wal kale ma koo khasab. Marka Saciid Barqash wal Shambara sheeni ma jiro. Halas doon le ahayti oo dadkaas Musugubaga saaranaayeen, oona anka badanaayeen qabiilka la dhaho Umkoneen. Walna maka horweyni, walna maka dambeeyni Saciid Barqash sheeno. Marka beentan isan markasta social media ama baraha bulshada isan sageliyaasan, qowmiyadoo dhan taariikhdiya been ka sheegasan, in walyaalahan oo kale isan iska dhaaftan. Dadkii oo walyaalahan sa abaabuleen oo kaamarada iyo turjumaanka iyo su'aalo dad weydiiyoyan, isagna marka dadkin lugooynimadan isan kuwadan lacagahan oo lamagoodada siin siiyoyan oo dadkin walyaalahan ka sheega isan siin dhaqooyan, walyaalahaas in isan iska dhaaftan, ileen isan dhanba iska yirintan ana ogyi. Isan dhan iska yirintan, ileen ninga masqantis oo si fayl in shaqeeyoyto oo qof fikirow aya, walyaalahan oo kale in aan ka hadalayn ana ogyi. Oo dhulshe dhan inkirown. Lamagoodla geega kii inka dabaalsanyo, wadanka Soomaaliya ma inkiraw, kii inka dabaalsanyo wata. Marka dadkan fahami kortan ina dhaqaale la sii. Marka walyaalahan isan wadan ina isan iska dhaaftan. Dadkin ina isan daacad nagatan. Haddii Mozambique iyo Tanzania iyo meelaha isan rabtan, tartiibko iska baxa. Laakiin qowmiyadda been an ka sheegtan. Barnaamijkan dadkiisa asaasi dhanba ogyi ana. Dad oo geega Soomaali Bantu dhanba an jeclayna way an ogyi. Barnaamijkan dadkii wadada. Oo geega macnaha Digil iyo Mirifle iyo walyaalaha iska abtirsadooyan. Oo gurubba un furunyaba. Dadka Soomaali Bantuda Jubbooyinka gurubkaas bees an ka aruursadooyan. Kuwas way barnaamijkan dadkiisa asaasen. Si faylan ogyi an. Oo taariikhdan beenta eh in Soomaali Bantu laka sheego. Marka taariikhda si faylsan barada. Qofka markii asaga Maraykanka kooyono, may lan baahanye in asaga sidii hore ahay wal iska bedelo oo caqli weeldhado. Laakiin hadda may aragooyo weli dadkan mayo aqlisho sidii horaan ahaay. Maanto maantodii iyo sheeko xariirtii iyo horaan aaminsanaayeen, weliba taasa wadadan. Maraykanka markii la kooyina, la ilbaxe, indhoo la furude. Meel kastii la gale social media, taariikhdaa weydiiyaas. Qof aqoon-yahan ayaa wal weydiiyaas. Laakiin maanto maantodii aan horaan la inka sheekay jiriye, weliga ina taas la aaminsanaaday haddii aad dhato, walyaalo been eh iyo saan oo kale dadka inka sheegas way. Marka ma in baahayn. Marka walyaalahan oo kale iska ilaaliya, wal qowmiyadda kula gooyoytan way. Isan ma inis haysitana ina isan taariikh ka sheekayoytan. Laakiin taariikh ma ka sheekayoytana, lugooynimi ka sheekayoytan. Qowmiyadda ayaa lugooyoytan.
Kuwan hadda barnaamijkan sa abaabulan ayagana mayba an haysadana qofka haddii nin wiin ayaba in asaga taariikh uskasaw saas ma ah. Marka dadweyne barnaamijka inu geegsiin ayn hikiya kacagii barnaamijkan ay siin jeedaya anigoo ay Mukuy intana siin jeedaya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkooda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.